Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalkiis ayaa ku dhaawacmay weeraro hoobiyaala oo lagu qaaday madaxtooyada Soomaaliya. Hoobiyaashan oo gaaraya ilaa 7 hoobiye ayaana lagu dhuftay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo ay jirto khasaare isugu jirta dhimasho iyo burbur hanti oo soo gaaray iyo dhaawacba madaxtooyada iyo howlwadeenadeeda. Xogihii ugu dambeeyey oo aan ka helayno madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasuu ku dhaawacmay nin ay qaraabo dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilligan hogaamiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana dalbaday in si deg dega loo qaado tallaabooyin wax looga qabanayo ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sheegay in wax laga xumaado ay tahay in lagu aamin qabi la'yahay ama si caadiya loogu noolaan la'yahay madaxtooyada Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay cid walba oo dhibaato ku wada madaxtooyada dalka iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho in ay muhiim tahay in lasoo qabto. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ammaanka Muqdisho oo qalqalow sii gelayo iyo madaxtooyada Soomaaliya oo hadda laga kala cararayo. Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxa uu wacad ku maray in ay si toosa dagaal ula gelayaan beesha Abgaal. Cali Jeyte ayaa sheegay beesha Abgaal in ay waddo dhulballaarsi toosa oo ay doonayaan inay ku qabsadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan kadib markii hub iyo cudud ay ka heleen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa eedda dhibaatada dhacaysa uu dusha u saaray madaxtooyada Soomaaliya oo uu sheegay in ay si toos ah beel gooniya oo Hirshabeelle degta ay u garab istaagtay. Muuse Biixi, madaxweynaha Somalilandna, waxa uu taleefon ku wareeriyey tan iyo xala garaadyada iyo sidoo kale dhaqanka beesha Dhulbahante ee aayahooda kaga tashanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqanka beesha ayaana si cad u sheegay in ay iska diideen inay taleefanka kula hadlaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Amni xumida ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa si toosa waxa ay gondaha ula gashay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana si weyn loo hadalhayaa ammaan darrada magaalada Muqdisho oo gudaha u gashay hay-adihii ugu muhiimsanaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weerarkii labaad ayaa lagu qaaday madaxtooyada qaranka inta uu hogaaminayo dowladda dhexe ee dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyada ayaa martigelisay laba weerar oo halis ah. Sidoo kale waxaa la weeraray xarunta loo yaqaano madaxtooyada labaad ee qaranka, waana xarunta dowladda hoose ee Xamar. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa weerarkii hore uu saameeyey xubno beel gooniya ka soo jeeda, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa halkaas ku dhaawacmay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doodisho iyo sidoo kale xubno kale oo mas-uuliyiina, halka qaybtooda ay ku dhinteen. Weerarkaas waxa uu ka dhacay gudaha madaxtooyada Soomaaliya, hoteelka Villa Rose oo inta badan ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay joogtay xilligaas guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin kale oo xildhibaano iyo wasiirro isku ahna ay joogeen, ayaa weerarkan uu qabsaday. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana muddo ku jiray gudaha hoteelkaas Villa Rose, taas oo xaaladda si weyn u cakirtay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa hadda markii labaad waxay martigelisay weerar halisa oo markan saameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisa. Ilaa 7 madfac oo hoobiye ah ayaa lagu dhuftay madaxtooyada Soomaaliya. Madaafiicdan waxaa laga soo ganay qaybo ka tirsan gobolka Banaadir. Ilaa iyo haddase dowladda federaalka Soomaaliya ma sheegi karto halka rasmiga ah ee madaafiicdan ay ka yimaadeen, waxaana loo arkaa inay tahay nasiib darro inteeda la eg. Madfaca ayaa waxay ku daadanayeen gudaha madaxtooyada iyo degmooyinka kale ee ka agdhow xaafado ku yaala madaxtooyada Soomaaliya. Hoobiyaasha ku dhacay qaybtood ayaa la sheegay inay saameeyeen ehelka madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo la soo wariyey dad halkaas ku dhaawacmay inuu ku jiray nin ay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loola cararay isbitaalka Erdogan ex Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu dabiibayo dhaawacyada kale ee waxyeelladu ay soo gaartay. Arrinta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in si toosa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilaabadan uga carooday, islamarkaana uu sheegay muhiim inay tahay in hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sameeyaan baaritaano rasmi ah oo ku aadan howlaha ahmiyadda gooniya u leh dalka, si gaara ammaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay inaysanba hadda isku aamini karin ammaanka madaxtooyada Soomaaliya.
Iska badaa meel kale oo ka mid a magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda hadda ay si weyn uga cabsi qabaan ammaanka, qaybtoodna ay sheegayaan inayba u cararayaan dhankaasi xayndaabka Xalane si ammaankooda ay u helaan xayndaab rasmiya oo ay ku ekaysan karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in laamaha ammaanka uu ka dhex jiro fashil weyn, islamarkaana loo baahan yahay in la qaado tallaabo muhiima. Marka laga tago labada weerar ee ka dhacay gudaha madaxtooyada qaranka, madaxtooyada labaad ee qaranka oo ah xarunta gobolka Banaadir oo caasimadda looga arrimiyo, iyana weerar toosa ayaaba lagu qaaday oo dagaalamayaasha Al-Shabaab waxayba ka dhex dagaalameen gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ilaa 6 dagaalame ayaa gudaha xaruntaas u gashay, waxaana jira ilaa 5 qarax oo lagu weeraray, taasoo muujinaysa amniga magaalada Muqdisho in hadda faraha uu ka baxay. Dowladda federaalka Soomaaliyana looga baahan yahay inay samayso tallaabooyin ammaanka caasimadda si toosa wax looga beddelayo, islamarkaana wax looga qabanayo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaanna si adag ayuu uga hadlay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida gaarka ee madaxtooyada qaranku ay u garab istaagtay mid ka mid a beelaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Jeyte ayaa hoosta ka xariiqay in aan si toosa loo aamini doonin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno sarsare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Jeyte ayaa hoosta ka xariiqay in madaxtooyada Soomaaliya muhiim ay tahay inay qaado tillaabooyinka kala duwan ee loo baahan yahay si beelaha ay ugu sinaato. Taas beddelkeed waxa uu sheegay in madaxtooyadu ay garab istaagtay beesha Abgaal oo keliya marka la fiiriyo beelaha Hirshabeelle dega ee dagaalka Al-Shabaab kula jira. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan oo iyadu bilowday hadda dagaalka socday Al-Shabaab si toos ah aan loo garab istaagin, islamarkaana ilaa iyo hadda ay la'yihiin garabka dowladda, halka deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada dowladdu ay si toosa uga dagaalgaleen, islamarkaana maalin walba la soo tabinayey guulaha ciidamada dowladdu ay gaarayaan. Waxauu sidoo kale sheegay in beesha Abgaal ay waddo dhul ballaarsi, islamarkaana qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ay ku siqayaan, isagoo sheegay inaan dhahla kala qarsan doonin dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliyana looga baahan yahay arrintan in qayb dhexdhexaada ay ka qaataan oo ay ka dalbadaan kuna qasbaan beesha Abgaal inay joojiso guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ay qaadayaan, isagoo sheegay inay ku gabanayaan inay ku tegayaan aagagaas dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay doonayaan inay goobahaas ku tagaan. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somalilandna waxa uu taleefon ku wereeriyey odayaasha dhaqanka Dhulbahante, isagoo si toosa u sheeganaya in ay muhiim tahay inay wada hadlaan. Muuse Biixi waxa uu odayaasha dhaqanka ka dalbanayaa inuu bixinayo wax walba oo maga iyo sidoo kale wax walba oo looga baahan yahay beesha Isaaq ama Somaliland, balse odayaasha dhaqanka Dhulbahante iyo garaadyadu waxay sheegeen inay iska diideen in wax taleefana ay ka qabtaan Muuse Biixi, islamarkaana aysan doonayn wadahadalku inuu sii dheeraado. Waxay sheegeen in danahooda iyo aayahooda ay ka tashanayaan, ayna si toosa u doonayaan inay uga baxaan maamulka Somaliland, ayna dhistaan maamul iyagu ay si gooniya u leeyihiin. Warka Warqaba TV-na waa intaasay, nabadgelyo.